Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa taliyaha ciidanka daraawiishta Hirshabelle u magacaabay Gaashaanle Sare Cali Idriis Cusmaan, isagoo xilkaasi ka qaaday Jenaraal Cali Cabdisalaan Axmed. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sumadeedu ay tahay 0012521 kuna taariikheysan 13-ka bish sagaalaad 2021 ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xilka taliyanimo loo magacaabay Gaashaanle Sare Cali Idriis Cismaan, waxaana xilkaasi laga qaaday Cali Cabdisalaan Axmed. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta la wadaagay digreetada uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee xilka looga qaaday taliyaha ciidanka daraawiishta, isagoona markaasi qoraalka looga qaaday xilka la wadaagay afhayeen Daawud Xaaji Ciro warbaahinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.